Caqabada tiro badan buu leeyahay fanku.
Laakiin Intaa noogumaadan darin guurkii dhexdii noomaadan sheegin.
Dee waa guursan doonaa, ma isugtid? Aniga celebrity baan noqday.
Haye.
Arooska waxaan ku heesaa 2500. Haddaan hees samaynayo 5000, $5000. Hadduusan qofku sanqada iga gelin maba ka heeso. Habeen baan marka aroos ka qayb galay. Group marka asxaaba oo dee nin walba wuxuu leeyahay group iyo baalal uu ku duulo. Baalal waxaan leeyahay aan ku duulo, gaariga daaqada iga sii fura, celebrity ii ekaysiiya. I look like celebrity.
You are celebrity de at this point.
Dee anigana markaas waa aaminay. Arooskii markaan soo galo oo aan soo dhex fadhiisto meeshii baan waxaan ku bartay gabar. Gabadhii waa iska helnay. Adigu aroos baan dhigtay. Arooskii markaan dhigtay, baabuurta la soo geliyey safka baarkinka, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah habeenkii waa habeenkii marka ishu igu dhacayso oo aan naxay oo nacaatoobaya, caatadu ii bilaabanayso, in xoogaa xoog laan ahaa. Anigiiba xataa naxay khalqiga soo baxay arooskaygi. YouTube-ku ku jira, waa daawan kartaa.
Waa arooskaaga koowaad oo Canada ka dhacaa?
Haa.
Waa arkay.
Waryaana war kugu daalinine, waa la idabagala. Qofka marka magaalada oo dhan u kala xirnaato waa la dabagelayaa, masayrtee.
Il baa jirta, haa.
Iyo masayrtee. Hadda qofka views u kala kacoso lama dabagalo. Qofka TikTok views u kala kacoso dhib iyo qaxar iyo dhibaato lama geliyo.
Haa, bani aadamku ma jecla dee waxaas. Qof waxay jecel yihiin inaa iyaga ka hooseysid, haa.
Lama jecla. Aniga waa la idabagala. Markii la idabagalay oo Toronto dhan la igu diray oo eedooyinkii xataa la igu diray oo cid walba iga soo horjeesatay oo wax aan sameeyey aan garan waayey meesha la iga haysto oo xataa reerkii iga burburay oo anoo dhan aan wareeray oo aan waalan rabo, wow dhihi rabo, baan hees usoo qaaday. Toronto lagaa kala tegayay, maxaa Toronto ehlunaar taagan, kala tuurka reeraha, isqaba xumo u taagnaanta, tafaraaruq iyo kala dil iyo tolol xifaalaynta, inta taajka ceebeed qabtaa Torontay joogtaa, afku tabarlatiisii dayacay Toronto joogaa. War waxaan usoo qaaday hees naar naar ah oo Toronto aan kaga balaariyey.
Waa markay Toos kugu kaceen laakiin.
May, waa markii dee layga balaariyo aan harsan waayey, waana dhoof. Vancouver baan u dhoofay, meel la yiraahdo oo shan 5 saacoo diyaaradda u jirta.
Aqligaaga qabta.
Halkaasaan degay. Edmonton baan iska soo degay, baasaboor baan qaatay oo Yurub baan iska fariistay, qaad baan u fariistay London, dhab, dhab, dhab. Belgiumkaan tegay oo adigu saan u wareegayey 2024 aan adduunyada u wareegayay Norway, waa aniga haddana waashay orod dhay triangle-kow aniga.
Marka halkaasay ka bilaabatay xaaladaadu, berigaasay bilaabatay. Dee wax marka waa wax dee Canada lagaaga sameeyey wixii dhacay, ma ahayn wax Yurub ka yimid.
Nafta alla lahaydba meesha la igu keenay oo dee aan barbar markaan qaaday. Horta aniga heestaa layga raaca, heeska barbar baa layga raaca. Habeen waxaan xasuustaa show Toronto ka dhacayay, habeenka aan Raxmarows isla qaadayna, berri shalay tamay noqon. Stageka markii la iga yaray, macaa sagaal khaniis baa showgaas kasoo qayb gashay. Nine khaniis, sagaal khaniis baa garbahayga saa intay u istaagto xidhi sawir buu kula galnaa. Markaas waxaan ku yidhi, "I don't discriminate." Naxdintaan naxay, "I don't discriminate" baan ku yidhi.
Xasbi Allah wa nimca alwakiil. Kuwa xataa sawir ma la gashay?
Kuwee? War cidaan la geli jirin male, may dhegeysatid.
Haye.
Marka sheekada cadcaawa halkaanaan ku joojinaya. Habeen dambe part two baan kuu bilaabayaa.
Inna
Ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, sheekooyinku ma dhowa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Caawa part one Dhinaca Joker ha noogu tuurto sheeko waayaheedii soo gelaya adoo saa usoo xabad ritay.
Wallaahi tahriibaa usoo martay fanka, wallaahi tahriib.
Oo Shookar waa xawaadla la yiri.
Talentiyo badan oo qofka biniaadanka Ilaahay siiyo, moogtahay.
Laakiin xuurka noogamaada sheekayne oo maaro.
Fiiri, waxaa jira qof story teller ah oo sheekada ka sheekayn kara oo sheekada director, sida director filmaanta Hindiga oo kale sheekada u samayn kara, iyo qof sheekooyin badan ku dhaceen laakiin aan ka sheekayn karin. Si kasta intuu yeelo sheekadii kama sheekayn karo, xataa ma dhegeysan kartid saacad, daqiiqad ma dhegeysan kartid sheekadiisa, waa ku caajisaysaa.
Waa run.
Iyo qof aniga marka sheekooyinkayga waxaa hidka ka dhigay storyteller baan ahaa. Waagaan yaraa baan islaamaha afkooda dhegeysan jiray. Islaamaha haddaad dhegeysatid oo ay kusoo training gareeyaan islaamaha, wallaahi bilaahi tallaahi, talent kuu dhiman adduunyada. Hadda cunugaa yarkaa maarta qooqaaga ay dhahaan.
Haa. Maasha Allah.
Soomaad arag? Islaan inuu iska dhiga soomaad arag?
Haa, waa arkay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, islaamaha hadday kusoo tareerin gareeyaan.
Laakiin Omaro, fiiri, I think waa u dhalasho horta runtii, wax loo dhasho waaye, waa talent Ilaahay ku siiyo.
Aniga waagaan yaraa waxaan kusoo koray islaamo agtood, tii migiska, tii haddii Ilaahay ku ron yahay, kuwii BBC da aan kaaga soo sheekeeyey.
Omaro, nooga sheekay xuurka, Ilaah baan kugu dhaariyey adeero.
Ya xuurka inaad waa ka badbadiya, dadka way dhibsadeen. Dadka maalin walba mu ka sheekeeyaa bay dhahayaan. Dadkaan ma taqaanin miyaa? Dadkan aniga maalin walba haddaan sheekadii aan ka sheekey ugu soo celiyo way dhibsanayaan. Sheekooyin waxaa jira aan ka
May kulli xuurkay soo qorayaan wallaah.
Markaan sheekooyinkaas maqlo aan qoslo dee, oo qosolku iga dhameeyaan. Soomaalida marka halka cilladu ay leeyihiin waxa weeye, qof aysan ogeyn wuxu uu yahay, historygiisa iyo backgroundkiisa iyo siduu usoo xabdaritay iyo siduu meeluhu ka yimid iyo waayo aragnimadiisii iyo inta meelood uu ku salaysan yahay aysan garanayn bay iska caayaan.
Waa run.
Halka intay yimaadaan bay iska kacaayayaan for no reason. They don't know qofkan inuu daalay xataa may oga uu retire yahay. Sheegaa aniga, I never lie. Hal sheeko oo igu dhacday oo aan been ka sheegay ma jirto. Tii xawaadlaha, wallaahi bilaahi tallaa inaan been ka sheegin. Xawaadlihii aniga dhex xawaadlaha waxaan ku yidhi, "Xawaadlow, iga soo garbaxa, ixaal mariya, oday weyn oo agaari ku dejiseen baana." Ilaa hadda wax iisoo jawaab
Wax xaala ma ka hesha ilaa hadda?
Maya, maxay haystaan iyagii baaba khaatib ilaahi, marna Beledweyne biyo la tagaa, marna waxay dhaabaan male hadda xawaadle.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Ilaa iyo intaa aad noo soo sheegtay, Soomaaliya kasoo bilowday, sidaa usoo xabadaridatay, fankaagii dhinac kasta nooga sheekeysay, intaasoo sheeko ah wax jacayl ah kuma jirin, maxaa sababay?
Way ku jirtaa de, anaan ka sheekayna oo sheekooyinka hadda fiiri, waxaana kaaga sheekayn guurarkaygii Gaalkacyo, waxaana kaaga sheekayn jacayladaydii, waxaana Haa, aniga 9, 10 baan guursaday, 10 times baan guursaday.
Gaalkacyo ma kusoo guursatay?
Hadda guurkii 10aad baan ku jiraa. 10 meher baan u fariistay.
Laa xawla walaa
10 jeer baan gacan qaaday meher oo la yiri qabilto.
Dee Omaro, inkaar baa meel kaa haysatee.
Wax ay haysta male, waxay haysta male. I'm looking for experience.
10 naagood experience.
Ha, aniga Experiencega aan leeyahay qof lamiya jira. Marka 10 markaan soo fariistay oo 10 guursaday oo Hawiyele, Daarood le, Isaaq le, Raxanweyn leh, shanta Soomaaliyeed baan guursaday.
10 naagood baa soo guursatay?
Ha, dabaraan xataa guursada, dabare.
Dabare muxuu yahay?
Waa qabiil Raxanweynta la dega, dabare la yidhahdo.
Inkaar baa inaa ku dhacday.
Marka sheekada iga daa, jacaylkayga baan kaaga sheekeynaya, the first love I have ever had.
Haye.
Love history baan kaaga sheekeynaya. Ninka waxaan ahay aniga been kuma sheegayo, buug ka qoray the first love that I ever had. Buugga aan ka qoray waxaa la yihahdaa Wadnihii Badweynta.
Okay, before aadan sheekada noo bilaabin, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Wadnihii Badweynta. Magacayga Facebookayga fiiri, Facebookayga hore aan lahaan jiraan kuu sheegayaa caawa.
Haye.
You don't know me. Meeshaan igu aragta, maxaa iga taqaanaa? You don't know nothing about me buu yidhahdaa Nigerianka. Nothing about me.
No.
Nothing ma dhahaan, nothing, nothing ma dhahaan, nothing. Wadnihii Badweynta.
Waa wara Wadnihii Badweynta.
Sawirkaygaa saaran iyo walaashay iyo
Jacaylka dhabta ah ma hal mar buu qofka bini aadanka soo maraa mise marar kala duwan?
Marar kala duwan.
Okay.
Jacaylo waxaa jira historygoodu gaaban yahay. Hadda jacaylka historygiisu gaaban yahay oo kale, dee waad ka soo raysanaysaa, waa ka kabanaysaa, waa ka kabashaa la yihahdaa, waa ka kabanaysaa, waa ka soo kacaysaa. Jacayl waxaa jira aada ilaaweyn oo trauma kugu noqonaya. Jacayl waxaa jira aada u dulqaadan kara. Aniga marka first love-kaygii baan kaaga sheekeynaya.
Haye.
Aniga first love-kaygii wadankii baan joogay. Waxaan iska ahaa danyar, nin danyara oo iska maskiina, oo dee Soomaaliya danyar waa la wada ahaa. Qof wax sheegan karay, awood sheegan karay ma jiro.
Waa run.
Oo dhihi kara dee balaayaan ahaa oo xilligan ka sheekaynayo aan wax jeclaaday. Gabadha aan jeclaaday qaraabaan nahay, gabar qaraabadaydaa weeye. Gabadhaas adigu dee hadda inay daawanaysa xataa waa laga yaabaa. First love-kayga way taqaanaa, si fiican bay i taqaanaa, marmar way isoo xiriirisaa.
Gabadhaa way tahriibtay.
Idinkoo is jecel?
Haa, annagoo isjecel oo aan jeclahay bay tahriibtay. Wadnihii badweynta marka sheekada ciwaankeeda wadnihii badweynta wuxuu ka yimid katiin aniga aan siiyey oo loof lahaa, loof oo ma xasuusataa sawirro la gelin jiray, laba sawir?
Haa, la kala furi jiray, sax.
La kala furi jiray.
Sax.
Katiinkaas baddu kaga dhaca.
Inaa iyadoo tahriibta ku jirtaa?
Ayadoo tahriibta ku jirta baddu kaga dhacay. Qisada sheekada waxaan ugu bixiyey wadnihii badweynta waa halkaas. Buug dhan oo waxaa jira aan qoray oo waxaan ku daabaca aan waayey.
Hadda ma haysaa buuggii?
Waa hayaa isagoo PDF ah, halka kuu soo diri karaa haddaad akhriso, jirraca kugu jajabaysa.
Oo maxaa u daabici weyda markaa?
Marka Sheekooyin waxaa jira maan daabicine, sheekooyin waxaa jira aanan ogolayn inaan meelahan ka sheeg sheego. Ereyo waxaa jira sheekooyin kaas ku jiray, ereyo waxaa jira ku jiray oo aan adeegsaday baa jira.
Sax.
Ereyo aan adeegsaday baa jira, laakiin Ilaahay ha iga cafiyo.
Maxaa ka
Ma fahmi?
Waa qalad, laakiin meyna kula ahayn.
Dee qofkaas waa isweyni.
Qofkii hore?
Haa.
Kii dambena?
Waa isweyni, aan u adeegsaday ereyadaas. Marka mucjisaduba waa ereyadaas layga haystaan u siray marmar.
Okay, waxaan ku weydiiyey.
Hees waxaa jirta jacaylkaygaas aan ka sameeyey oo aan aniga sameeyey oo aan YouTube-ka soo geliyey, jacaylkayga qisadaydaasaan ka sameeyey oo jacaylkaha aan ka sameeyey oo flashback ah iyo qofka qof kasta uu soo maraa jacaylkiisa ugu horreeyey. Jacaylkii ugu horreeyey aniga waa isweynay, baddaasaan isku weynay, tahriib baan isku weynay, anigana wadankii baan iska joogay. Katiinkii waan xasuustaa aan siiyey oo badda ku dhacay, wadnihii badweynta. Facebookgaygaasaan marka waxaan kusoo qori jiray maqaalo, qoraallaan qori jiray, qoraallo habeen walba qoraal baan qori jiray. Xataa markii dambe waxaan isbaranay kuwa gaala ah oo aan la doodi jiray, Maxamed Diinoskan hadda meesha yimaada, Facebooka 15 sano ka hor isa soo dagaali jiray.
Jacaylka markuu soo xasuustay Wiilkii oo dhan wejigiisii baa isbedelay maanta aynu baana Omaro, laakiin jacaylka aad baa ugu jilicsan tahay, wax wanaagsanna ma aha, anaa kula talinaya.
Sheekada naga daaya. Hadda xaaskayga reerkaygaan dhaqdaa.
Maasha Allah.
Reer dhaqashadu jacayl maaha mugta.
Laakiin anigu waxaan maqlay raggu waxba ma jeclaadaan.
Way jeclaadaan. Adigu jacaylkaaga weligaa, jacaylkaaga weligaa iyo Allaha qof aad jeceshahay tuug darteed ma u noqoto?
Wallahi anigu saasaa Wax ma soo xaday?
Haa, aniga tuug baan darteed u noqdo.
Yaa?
Haa, darteed waxbaan soo xada oo tuug baan noqda oo la ixira.
Dukaan miyaa ka xaday?
Oo la ixira.
Mayada ku dirtay?
Oo Laysii daay. Haa, waxay u baahnayd baan soo xada. Adigu weligaa ma xad?
Dee Taasu jacayl ma ahayn, taasu inay ku yuus garaysay rabtay see qof aad jeceshahay
No. No, ayada maba ogeyn inaan soo xadayo, maba ogeyn.
Haa, may ogeyn.
Si aan Waxaas ay jeclaatay oo ay rabto ugu keeno, waxbaan soo xadaan ku yiri.
Iyadaa habi ka dhigaysay.
Have you ever become thief
Maya.
because of your love?
Maya.
Saa habi uga dhigto jacaylkaaga. Wallaahi bilaahi tallaahi, jacaylkayga dartiis tuug baan noqda.
Inaa lilah.
Si ay habi u dareento, farxad u dareento.
Laakiin kaasoo kale jacayl lama dhihi kara dee.
Annagoo caawo kale soo kala tagnay, caawo kale annagoo soo kala tagnayna way tahriibtay iyadoon ii sheegin.
Ayadoo kuu sheegin?
Ah, because of waxay ogeyd hadday ii sheegto inaysan tegayn oo aan ku dhegayo oo aan ooyayo ogeyd.
Intee jir ba ahayd Omaro markaa?
Waxaan ahaa adigu 16.
Waa yarayd dee.
Ah, farmashiyay lahaan jirtay, reerkoodu lahaan jireen farmashiye.
Ma kaa weyneed iyadu?
Marka Ma iga weyneyna, gabar reerkoodaa farmashiye lahaa, farmashiyahada marka ayada gedi jirtay. Marka Waxay ii keeni jirtay bahalka maarata lagu dhukaydo oo farmashiyaha yaalla, bahalka lagu dhukayday ii keeni jirtay. Kiniyaal vitamina bay ii keeni jirtay. Waxay ii keeni jirtay adigu waxyaabaha necessaryga ah qofku u baahan yahay maaragta.
Caafimaad ahaan, haa.
Qof hadduu gurigeena ka xanuunsado xataa boomaati way isoo siin jirtay.
Laakiin Omarow, badanaa waxay dhahaan, cause markaan like markaa akhrinaysid waxyaalaha ku saabsan jaceylka, badanaa waxay dhahaan dadka ku takhasusay dhinacaas, noloshu saddex qaybood bay u kala baxdaa. Qaybta markaa yar tahay oo from 14 to 18, afartaa sano u dhexeysa, iyo 18 wixii ka bilaabada ilaa iyo 25, 25 wixii ka bilaabada ilaa iyo
Aniga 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 jacaylka sababta igu dhacay waxay ahayd childhood buu ahaa, childhood yani qof
Ha, because egg the childhood jacayl waxba kama jiraan bay dhahaan marka hadda
Aniga no, wuu ka jiraa in adeer. Aniga gabadha waxaan isnaqaanay markii la i gudayey, ma fahanti? Markii la i gudayey baan isnaqaanay. Ayada markii la gudayey baan aqaanay. Waxay i taqaanay anigoo yar. Dugsiga qur-aankaan isla aadnay, dugsiga waxaan isla aadnay hoose dhexe, dugsi saraan isla aadnay, ma fahanti? Makhaayad yar baan ku lahaan jirnay Bacaadweyn, dadkoo dhan way yaqaanaan.
Heedha, qof baa wuxuu Kuusoo qorayaa weligay waa ku jeclaanaya, mayadii baa talow?
Makhaayad yar.
Omar, ma gabadhii baa?
Maya, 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 maya.
Inkaar baa ina ku dhacday reer commentiyo.
Xataa qaar baa qoraya hal mar most. Waxaan de waa dad waa anta dadkaa lama waraysto.
Xasbi Allah wanicmal wakiil.
Waxaa lama waraysto, adi dadkaa yaa ku yiri warayso. Aabaheed imuu jeclayn, ani gabadha ilamuu jeclayn oo gurigiisa ilamuu jeclayn, ciyaalkiisa ilamuu jeclayn, oo wuxuu iga aaminsanaa fadaq. Fadaq mataqaanaa? Ciyaalka fadaqa. Haddaa anoo wax khaldaya ama wax samaynaya ayada iga soo horbaxda, wax walba waa joojinaya. Hataa dagaal haddaan ku jiro, dagaalkaas waa joojin jiray. How respectful aan u ahaa yaraantaydii ilaa weynaanteennii.
Dee waa jeclayd.
Taa'ib, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan kelmad beena kuu sheegin, summa wallaahi darteed baan tuug u noqday oo xabsi la ii geeyey, la ii xira.
Markaa u sheegtay maxay ku tiri?
Maba u sheegin be, taleefon inaan u gado, taleefon bay jeclaatay.
Inaa lilah.
Aniguna taleefon maan lahayn.
Laakiin iyada niyo jacaylka dhabta lagu sheegaya wakaa qofka markaa aduu naftaada ka hormarisid naftooda. Jacaylkaas hadda ma jiro, Omar.
See buu soo jirin?
Wallahi hadda ma jiro, waagii hore ahayd nololi Noloshii hore ahayd, hadda waxba kama jiraan.
Wuu jiraa. Inaadan wuu jiraa, wuu jiraa.